Federaalkane ana hadday jug yar i gaarto, dumaashida i gaarsiis, ana codkeyga social media ku jiraa, meelay galaysa iyo meelay seexanayso male, dowladdaa wax ka qabanayso. Mac salaama.
Wabay wabay, waa Fartuun Balballaarka oo caddaysay dhereg hadday u dhimato in ay dishay gabadha ka tirsan booliiska Soomaaliya Haramcad, una dacwoonaysa Farxaan Qaro. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Qodhiin iyo xeradayn, qodhiin iyo xeradayn, like-tu maxay ku yeelaysaa? Fartasaa ku dheh, waad bay daawanaysaa. Intaa kadib mahad baan eebbaweyne uu celinaynaa ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Ramadaankan baddu waa kacsan tahay, Allaha dejiyo. Marka koowaad waxaan u sheegayaa dhallinyarada aaminsan shaydaanka, shaydaanka qolada caabuda oo maxaa la dhahaa, kuwa la yidhaahdo isha, qolyahaas gaajay u dhinteen, waa dad baktiyey. Shaydaan, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Gaalada aad aragteen oo wada mulxidiinta iyo isugu jirta mushrikiinta iyo beleda iyo waxaad aragteen baa inta ku yaacaan lacagtii adduunka durduuran lahaa. Ha ha ha, hadday jirto ara ku fasahaadinina beenta ayaysan ciyaalkan xunxunka aan waxba kala garanay idinka dhaadhicinina. Intaa waxaan kaga gudbaynaa, waa ma garanaysaa, waa barnaamij baraarujin muhiima u baahan. Intaa kadib Fartuun Balbalaar, gabadhan boolisadda ahi waa dumaashideed. Hadda ka hor aniga waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban maalmood ka hor baan codadkii isdhaafsanayeen soo bandhigay. Mar haatan Fartuun baa adkaysan weyday, waxay tiri hallay dilo ama yaan lay dilin, waa isdhiibtay. Ilaa qoftu waa qof boolisade. Waatan balgeys.
Fartuun Balbalaarka walaalkey waa ku tuuga, haddii habartey ku dhashay Fartuun Balbalaarka madaxeeda iska sii.
Fur.
Walaalkaaga reerkiisaa dumisay, walaalkaaga adiga maa rabtay.
Macnaha walaalow iska fur bay tiri gabadhaa, fur. Aragteen soo maa hadallaa ay Fartuun isku caayayeen horaan u soo daayay oo ma rabo mar labaad Mar labaad inaan kusoo celiyo ma doonayo, laakiin markan bal aynu bal Fartuun dhegaysano.
Fartuun Balbalaarka.
La dumi waaya.
Haye.
Marka adi reer dadow maanta inaad dumisidaa ku talgashay.
Laa xawla walaa quwwata.
Adiga beri kan wiilkaagaa la dumin doonaa.
Haye.
Kan gabadhaadaa la dumin doonaa.
Waa qof weyn ma aragta.
Mustaqbalka aa ka leedahay walaalkaaga oo maanta gurigiisa dhisan oo noloshiisa wato oo aan isii raashin aan ku dhehaynin, wax isii aan ku dhehaynina gurigiisa dumishay.
Boolisad. Haye. Inaa lilaahi wa inaa alcasalow, gabadha la hadal.
Maqod maa marka beri markaa dhimatid godkaaga maqod maa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
God Qayaamaha dheereenin ku dhici doontidaa ma ogid.
God khiyaamaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidna allaa oge. Gabadhaasi waxay u baahan tahay talo badan bay u baahan tahay walaasheena in lala taliyo oo la dhaho war gabadhaas, war gabadhaa miskiinadda faraha ka qaad. Hadda lafaheeday uga baqaysaa inay dishay ka baqaysaa. Waaye waxaan rabaa wax yar arrin kale inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Mawduucan waxaanu dhexgeliyey, ila fahma bal mawduucan, arrin aad u naxdin badan oo urugo badan oo wadna qabad ah, runtii aan aad uga naxay, idinkuna aad aad uga naxi doontaan ayaan barnaamijkan dhexgelinayaa. Bal ila daawada wax yar.
Jooga oo dhan ee muslimiinta ana waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaan qaali ah. Waxaan haystaa waxaa la yidhaahdaa magacayga Caashe Cabdilaahi Axmed. Waxaan joogaa gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan haystaa ubadkaa yaryar ee saddexda qof ah, ee labada wiil iyo inantaasa. Inankan Cabdisalaam baa la yidhaahdaa, waxa weeye Cabdisalaam Saciid Xuseen. Inankan waxaa la yidhahdaa Cabdilqaadir Saciid Xuseen. Inantan yar waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cabdiraxmaan Siciid. Waxa weeyaan aad baan ula dhibaataysnahay dadkaa xanuunsanaya, aad baan ula dhibaataysnahay. Waxa weeyaan dadkaas waa dad xanuunsanaya, waa dad in badan inankaas inamadaas waa ku dhasheen xanuunkaa, mid waliba waa ku dhashay. Inkan waa 20 jir, ninkaas waa 14 jir, inantan waa 5 jir, waa adigu waa shantiba wax yar uga dhiman yihiin.
Ma jeclayn inaan hadalkeeda kala gooyo, laakiin waa hooyo saddex carruura haysata. Kan weyni ma hadlo, waana naafo.
Kan kaleeta isaguna waa naafo. Gabadhan yari waa 5 jir, ma istaagi karto, ma fadhiisan karto, awood ma laha, dabayl baa martay bay tiri, waa naafo. Aynu ku soconno.
Waa inantaa waxay ahayd maanta aan socodna soconayna liidata ee aa aragtaan duruufteeda, cidina idinka sheekayn mayso. Waa taa, cidi idinka sheekayn mayso. Haddaan idinka sheekayo waxaa odhanaysaan waxa weeyaan islaantan waxa waa ilmaha ay dhabta iskaga haysataayoo iska waxaysan.
Ma istaagi karto.
Waa taa. Fadhigeeda waa aragtaan, waa kaa. Haddii aan la qaban saasay isaga dhacaysaa, waa ujeedaan.
Inna lillahi.
Haddii aan gacanta saa loogu hayn, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Gacanta tan waa taa, waa aragtaan. Adinkan waa kaasoo waa aragtaan. Maasha Allah, dadkaas waa la dhibaataysnay, ma qaadi karayo qof xanuunsanaysa baana iminka. Waan u xamaalin jiray, qof maanta u xamaalin kari weyday baan ahay oo maanta anigii daashay oo la dhibaatootay ubadkaa in badan. Aabahood waa nin aan maanta dumar raggaa aan xilba saarayn, khayr mas-uulka ah, oo in dadka kan dad xanuunsanaya iyo inay xaas jiro iyo in caruur yaryari jirto iyo midna hawlihiisa ku jirin. Waxa weeyaan aad baan dadkaa ula duruufaysnahay. Waxaan ka codsanayaa duruuftaa beyd uma hayo aan hanti ah uma hayo, maxaa yeelay kirada kama bixin karo, guri walba waa layga soo saaray. Iminka qol baan reerkan kula jiraa. Waxa weeyaan waa reer bini aadan, saasaan iyaga u hor fadhiyaa. Berrita waxay odhanayaan dee mar haddaanaydan kira bixinayn dee iskaga baxa. Waxa weeyaan duruuf baa i haysa aada iyo aada u culus oo u adag, oo kuwii walaaluhu iska caawin jireen ee isugu gurman jireen walaaluhu.
Almuhim, hooyada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gurmad, in loo gurmado, in ma garanaysaa la caawiyo. Carruurtaasay la dhibaataysan tahay. Guriga ay degan tahay waa guri kira ah, hal qol bay ka degan tahay. Carruurtaasna celcelin bay rabaan. Haddii bannaanka looga saaro, dhowr guri baana laga soo saaray. Aabbahood ilmaha waa xil ima saarna, dabcan waa ragga balwadda leh. Haddaad aragtid nin lagu leeyahay hooyada uunbaa carruurta haysahoo ninku xilima saarnaa la yidhaahdaa, waa nin ka fekera qaadka oo keliya, waa saan u malaynayo. Marka bal halkan waxay ku sheegi doontaa lambarkeeda iyo magaceeda, aynu dhegaysano.
Waxa la yidhahdaa Caashe Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaa ka soo baxay lambarkayguna waxa weeyaan jira 4 4 weeyaan 20 iyo 4. Waa mar labaad baan ku celinaya, lambarkaygu waa 4205991 iyo 4. Waxa weeyaan hooyo muslimada baan.
Macnaha lambarka anaa idin sharaxaya. Ilaahay amarkii, dadka waqooyi degan, hooyadan waxay joogtaa Burco. Dadkaa reer waqooyi waxay lambarka u yeeriyaan English bay ku yeeriyaan. Hadda ka hor baan waxaan arki jiray Coldoon oo yidhaahda lacag baan idin siinaya qofkii Soomaali ku sheegaa. Nin Yamaniya baa berigaa oo af Soomaaliga bartay baa Soomaali ku sheegay. Qof reer waqooyiya waa laga waayay. Waayo waa 00 ama waa 0025263420594. Halkan aan kusoo qorayaa, waad aragtaan magaceediina waa kaa. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waa maalin Rabadaan. Qofkii $1 baxsada Ilaahay wuxuu uga dhigayaa tobanaan buu uga dhigayaa. Hooyadaas Soomaaliyeed waxaynu gelaynaa 10kii dambe oo Rabadaan ayaynu gelaynaa. Waa xilliga wax la baxsado, waa xilliga ugu munaasibsan, waa xilliga ugu fiican. Hooyada aad arkaysaan duruufaysan oo miskiinta ah oo aan waxba haysan, ninkiina uu noocaa ka noqday, oo guriga kirada ah ku jirta, oo carruurta naafada ah haysata. Waxa weeye qof aadan ka warqabin intaad u diri lahayd lacag oo dhihi lahayd walaal qofow hebelow iga gaarsii, waxa kaaga habboon islaantaa la hadal, kaamarada ka wac, itus dheh, ilmaha itus dheh. Walaalayaalow, aynu caawinno maamadaas. Lambarkayga aan ku qoray Baarliin Official oo qisooyinka bay halkaa lambarkayga ka soo heshay. Halkaasay lambarkayga ka soo qoratay, bartaasay tiri icaawi. Anigana lambarka qisooyinka inta badan maba fiiriyo, mudday ku jirtay, laakiin aad baan uga xumahay. Balse alxamdulilah, 10kii dambe oo Rabadaan waa xilligii sadaqada ugu fiicnayd. Walaalayaalow, Ilaah idankii hooyadaas iyadoo faraxsan hay soo wacdo. Intiina samaha jecel, khayrka jecel, Ilaahay agtiisa rajada ka qabtaw, walaalayaalow, aynu caawinno hooyada. Intaasaan marka kaga gudbaynaa insha Allahu tacaala.
Dumaashidaada wadnabaysaa, beenaa ka sheegaysaa, kanaa ka sheegay. War qofta reerkeena aan ka dhaqan waana iida waa.
Waa garta.
Anigii ninkayga caawa baahi aan ku seexanno, dhereg aan ku seexanno, cunugeena caano la'aan ha noqdo.
Haye.
Caano yuu haasanay mise ha haasto, waa ku faraxsaneen nolosheenna, waa ku nooleen. Intaa balaanka istaa qof islaan ma tuugsanaynin anaga.
Sax.
Waxaan helno waa cunayna, waa ku iimaan qabnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta maxaa ka faa'iiday? Maxaa ka faa'iiday? Ii sheeg.
Waxba.
Aniga maanta haddii lii furay naagaan u ahay, nin ma waanaaye, uma jawaaye, hortaydaan ka soconaa. Fartuuna ahay ani nuuji isdeji, adaa la gala qamarji faraha. Ma fahante? Marka ani waxaa ku dhihi lahay kan Fartuun hadda waa dumisay. Fartuun dad la'aan waay, kalan la'aan waay markaa leedahay. Horta qof dad la'aan eh meeshaa ma jirto, qof cidlo laga soo
Hadallo loo soo sheeg sheegay way waxay ka turjumaysaa.
Ani haddaa dad la'aan ahay, war ani Boondheer iyo waa beri liigama waaye ilaa iyo Xamar Jajab kaale imaaw i cun. Dowladda federaalkan gaarsiinaa arrintan, wallahi in la iska kala hareynin. Dowladda federaalkan gaarsiinaa, dowladda federaalka imaqlayso.
Hanjabaad baa jirta, ogaada.
Hadduu Farxaan Karoole imaqlaayo waa.
Farxaan Qaroole, Farxaan Karoone ma Farxaan Qaroole.
Karoole imaqlaayo dowladda federaalka.
Farxaan Qaroole.
Aniga Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, anoo ee maanta haddaan dhinto oo guriga aan ka baxo, muuqaalka markaan saan YouTube usoo dhigo, ani dumaashidaydaa i dishay. Maanta haddaan dhintaan idhaha dowladda federaalka Soomaaliya.
War caddaada.
Haddaan dhinto maanta aniga, mise micno daro mise wax sikin yar aan ku dhinto, aniga dumaashidaydaa i dishay. Aniga naag baraha bulshada caanka aha ahay, ma jeceli naag nin furaan ahay in ninkayga uu hadduu doqon noqday, in dumaashidayda ninkayga ay hadduu dabaal noqday ninkii aniga i qabay inay soo dirdirto uu meelaha ani igu caayo, taas shaqadayda ma.
Markhaanti baan ka nahay.
Aniga ninkayga anaa ka saban kara, taas ana ii taala. Ilaa ani iida maxay reerkeena ugu dhex jirtaa habeen iyo maalin? Maxay reerkeena ataag ugu tahay? Maxay nolosheena anaga aan ka dhisan la'sannahay? War dumaashi waxaan arki jirnay markaa carootid mise markaa baxdid dumaashiyay soo noqo walaalkee u sabar ku dhehaysa aan arki jirnay. Ilaa dumaashi inay rabto reerka eedu dumiso. Qabiilkan qabiil ka xun ma.
Halkaa haddaa gaartay waa joojinaynaa qabiil qabiil iyo sheekada, laakiin xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay reerkaani wuxuu ka dhaqmi waayey. Hadda ka hor codadaa idiin soo bandhigay oo hore baa jiray, ee runtii mar hore ahaa.
Walaalkay markaa ukunta oo gashatay oo sicirkii Kismaayo ka keenta aad dhexgelismaad walaalkaaga reeba i leedahay, dhanka cadba ka dhigtay.
Maaragta?
Waa dhihi kartaa hadda micnaa walaalkaaga reeba hadda waa i dhihi kartaa, laanno adoo naag ahayn oo naag kaa dhigay walaalkay oo Soomaali Maxmed oo dhan ku caynayso oo dharka kaa ridi oo walaalkayga naag kaa dhigay. Ma fahantaada hadda sharaf?
Okay, waa maqlaysaan macnaha. Berigaas codadkan soo daaya codad badan bay ahaayeen oo labadoodu xataa ay ku wada hadlaayeen, laakiin hadda aakhirkii waa tan.
Balbalaarka.
Aakhirkii waa kan.
Dhegaysta naagtan waxay dhehaysa, dhegaysta, war dhegaysta walaalayaalo, waxay dhehaysa.
Yoobid adiga nin ukun ku jiraad u eg tahay, wax ma kuu sheegaa?
Waxaa iska dhigi qof la talina.
Fartuun Balbalaarka saaxiibow, sumcadaada, sharaftaada, haniyadaada oo bini'aadinimada dhanay dhulka la gashay.
Yaa alle ya.
Ismaa abuu maanta Cali iyo Caasha markaa daawo oo hooyin adig kun ilma ma qabtid oo hunguri hunguri isii ku dhawooyin halkaas cunug anaaba dushay gadaashiisa laga arkeynin.
Macnaa anaa dhabarka saaray.
Waxaa haddaad daawo u weydiisatay aab qalad eh. Ifaanta warkey Fartuun Balbalaarka, walaalkey waa ku tuuga haddii habartey ku dhashay. Fartuun Balbalaarka madaxeeda iska sii, naag raadso.
Oo cad.
Waxna ha u raacanin, madaxeeda sii Fartuun.
Oo cad.
Iska nabadgeli.
Hadal la'aan.
Gurina ijaaro shalaba ijaarkaaga waa lagaa dhiibaya, korontadaada, biyaha waa lagaa dhiibaya, wixii aa u baahneed male.
Anaa kaa
Fanaannimadaada banaanka iyadaa dhulka la gasha, fanaannimadaada dad ogtaa adiyaad ogeedi ma adi fankaaga mar hore meel tegi lahay. Naagta dhulka oo la gashay iida waayo oo naagtaan iska dayniyo, dembi hay u ahaatay, iska day Fartuun.
Oo waaba isogtay inay dembi tahay.
Dowladda federaalkane ana hadday jug yar i gaarto, dumaashida i gaarsiis, ana codkeyga social media ku jiraa, meelay galaysa iyo meelay seexanayso male, dowladdaa wax ka qabanayso. Mac salaama.
Lafaheeday u baqaysaa, yaa allaabay taagantay. Gabadhaanina waxay iska dhigaysaa macnaha inay dembi udayni way ogtay. Ukun baa ku jirtaa walaalow, iska fur guri haddaad degtid anaa kaa bixinaya. Laa ilaaha ila Allah, waa nin miskiina Waa nin miskiina. Waxa ay Fartuun sheegayso dad badan baa waagii hore la yaabanaa, laakiin hadda waa caddahay dee, markhaanti ma doonayso gabadhaa walaasha. War Alacsalow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqoo, xaaskaaga cesho oo gabadhaa walaasheena ka cesho. War gabadhaas miskiinadda ah reerkaa ka cesho xaaskaaga. Adigu ma jeclid wax idin dhex gala, adiga iyo Maryan, adiga iyo islaantaada wax idin dhex gala ma jeclid. Sida aanan u jeclayn aniga islaantayda waxna soo dhex gala baadan adiguna u jeclayn. War Fartuun iyo Cismaanna ka dhex baxdheh, ka dhex baxdheh, ka baxdheh, sidii jinkii fariiro bidix ka saar, ka saar, ka saar, gabadha ka dhex saar. War qoftii Fartuun ahayd waa isdhiibtay, waxay tiri maanta haddaan dhinto, qoftu waa boolisa moogta, walaa waa ku xiraay, waa lagu xuladaada boolisaan kuu soo diray, sheeko noocaasaa malaha laga dhaadhacshay, dil baa kolba loogu hanjabay. Waa tan hadda caddaynaysa, waxay leedahay haddaan dhinto dhereg, haddaan u dhinto, dowladda Soomaaliya way maqlaysaa. Farxaan Qaroolow, Farxan Karoone maaha, Farxaan Qaroolow, waad maqlaysaa. Waka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.